Bismillah, allahu akbar. Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Halkaa waxaan ku soo qoray dagaalka Laascaanood muxuu ina baray, maxaynu ka barannay, maxaynu ka xasuusan doonaa, ku xasuusan doonaa dagaalka Laascaanood. Aniga horta wuxuu baray kelmado cusub. Dagaal qori la riday oo lagu kaftamaya waa markii ugu horreysay. Waxaa la yidhaahaa gobonnimo dagaalan. Markaan ka hadlo xagga reer Laascaanood, dagaal lagu kaftamayo waa markii ugu horreysay. Marka xitaa qoriga ridaya waxay leeyihiin ku dhibci iyo maxaa tay waan cibaadaystay ku cibaadaystay iyo waa hadallo yacni dagaal oo haddana kaftana. Hore anugu maan arki jirinoo waa mid aan ka bartay reer Laascaanood. Waxaan kaloo ka bartay dagaal lagu jiro dad madaafiic lala dhacayo oo weliba cid maamul sheeganaysa aad madaafiic la dhacayso oo dhaawacii u geynaya dadkii lahaa. Waa markii ugu horreysay dhacdo dhaawacii dadkii lahaa loo geynayo, waa markii ugu horreysay oo dhinaca reer Laascaanood baan ka hayaa. Waa kow. Waxaan ka hayaa maanta in dadka la qabto ama isdhiibee naftu qabato ee askarta ah ay sheegtaan Garxajis iyo Samaroon ku baxsadaan oo ay sheegtaan. Waa sharaf, waa sharaf iyana, waa maasha Allah, waa runtii waa neen, waa wax loogu mahadnaqo in maanta iyadoo xaaladdu sidaa tahay dadka la qabtaa ay se ugu baxsadaan sheegtanaya sheeganayaan Samaroon iyo Garxajis. Iyana waa mid aynaan hore u maqlin oo maanta inoo kowa. Waa kow. Waxyaalaha waxaa maanta taalla dad leh, bal hadda ummaddani siday u kala nooca ay tahay baan idin tusaya un bes keliya. Waxay leeyihiin waarnimayahow, 30 sannadood baanu idinka taag weynay oo idinkala quusannay, waaraan wax wada lahaanoo naga diideen. 30 sannadood baanu wax idin lahayn, 2 sano aan Puntland ku maqnayn mooyaane, oo aan naga diidaa aad tidhahdeen diidnay. Waa kow. Waxaa nagu tidhaahdeen dowladdii waanu go'aynaa. Kow, waanu idinoo waxaad tidhaahdeen maxaa u go'aysaa? Waxaa dowladdii baanu laysoon rushaysay. Waa laba qodob. Annagu go'i mayna baa layidhi, cidinamayn rushaynin. Waa qodob. Wal hadda garnaqsigan daawada, bal dadkan intay kala joogaan hadda daawada ummadda Soomaaliyeed. Waxay annaga nalama rushaynin oo nalama duqaynin oo riisankaa ku go'i mayno oo Soomaali ka go'i mayno, laakiin idinka iyo idin jirtaa haddaa ku go'aysaan. Haddii laydin duqeeyey oo laydin laayo sidaa ku go'aysaan, waa idinkay idin jirtaa. Waa kow. Waxay idhaahdeen Soomaali idinmay qasbin, annana nama qasbi kartaan oo dee cidinima qasbin. Waa kow. Annaga maanta waana duqayseen sidaa aawadeed, sidii aad u sheeganayseen Siyaad Barraana duqeeyey oo Soomaaliaan uga gonay, annana waana duqayseen. 90 nin oo dadkayagii tacliinta lahaa na waa disheen. Maamul baa noo sheegateenoo nabadgelyadiidii baa sugi weydeenoo annagaa suganayna nabadgelyadeeda naga baxa. Bal hadda dadkan inta u dhaxaysa yaa ummadda Soomaaliyeed may bay dhahdeen waa nala go'aysaan. Kow, waa idin leynaynaa. Kow, maamul annaga haddana idiin oo idiin soo qaban mayno, wixii idin laayo sheegi mayno. Haddaad tidhaahdaan waa maxaa hatee waanu diidnana, waa idin duqaynaynaa. Bal arrimaha meeshan yaalla ka garnaqa ummadda Soomaaliyeed iyo sida dadkani u kala gobsan yihiin. Waa kow. Haddaba dadka caynkaasa maxaabiista iyo dhaawaca ay sii deynayaan, xagga kale warshadii leydhka dad masaakiina iyo dad reer miyi oo caana soo siday baa la afduubtoo la qaatay, weliba cajad laga duubaya, dibna looma arag qof dhaawaca iyo mid ay afduubtay. Dadkii shicibka ee warshadii leydh ka shaqaynayay ayaa la afduubtay oo laga dhigaya maxaabiis. Iyana waa qodob cajiiba. Maanta dadka dhaawacee la gudbinayay dadkoodii loo geynayay, waxa ay xukuumaddii Muuse Biixi ninkii ugu sarreeyey si ay isugu dhuftaan labadan beelood, waa kuwa dhaawaca loo sii daynayo, ayaa nin iyaga ah inta la qaaday, ninka la odhan jiray Baasto, waa naanays inuu ka raaliya warmaayo, Baasta inta la qaaday ayaa waxaa lagu bedelay nin Habar Jecla ah si ay laba beelood u noqoto oo ninka Habar Jecla dagaal geliyo. Waana reerka ay dhaawacoodii gudbinayaan ee u geynayaan. Waa kow.
Reerkaa caynkaasee dhaawacooda u gudbinayaan ee jaarka la'ah ee weligood godobtani ku hadhayso ayaa maanta waxaa la gelinayaa sidii shalay loo geliyey dagaalkii Marya Alool godobta loo geliyey. Iyo hadday u badheedheen warmaayo, way soo badheedheen malama cidima gelinin. Ayaa maantana madax dhaqameedkoodii iyo madaxdoodii waxaa la shiraya xalabeen hore la shirayay mise xalay Muuse Biixoo lahaa weligiin baddii ninkaa difaacaddii marka lasoo weeraro qaranka magaranaysa geesiyaasha qarankaa tiin waa tii 94 lagu lahaa, 94 dagaalkii Mari Aroorka sidii lagu lahaa ayaa maantana lagu leeyahy oo godob labaad la gelinaya. May hadlinoo may odhanin dadka ajaarkayiina walaalaha yihiin soo abtiga yihiin, may odhanin war annagu mabda ayagoo halkaasuu taagan yahay. Ilaa maanta may hadlin. Ee waxa la abtiyaal laba miduun sameeya uun: ninka ciidamada loo dhiibayo ee laydinku gelinayo dagaalka kala ka soo kaxaysta inankiina, haddaydan ka soo kaxaysan karayna hadla oo meel istaaga maanta, ama Muuse soo raaca, qaran ma jira wax laydhahaaye, ama ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ajaarka laytiin halkaa istaaga sida Garxajiso u sheega waxaa aaminsan tihiin si uun ha laydinkaga tala galo. Laysku heli maayo maxaabiista iyadana noo haya dhaawacayagana noo soo gudbiya. Annana waa u aamusannahay. Macnaheedu ninka aamusay waa kula dagaalamaya weeye. Qodobkaasumaa leeyahay, waan u hiilinaya abtayaasha abtay yihiin Habar Jale, waxaan jecelahay inaan u hiiliyo. Kaasina waa qodob. Waxaynu maanta barannay 11,000 oo askari oo lala-yahay mushaharkoodiina la qaadanayey, 20 sannadood mushaharkoodii la qaadanayey oo lala-ayay meel alaaliya meel ay ka baxeen. Dhowr iyo toban kun oo askari oo Muuse la caaglayaal baa waqooyi la yidhaa caaglayaal. Muuse uu la qaadanayey, ninka la yidhaahdo Muuse Shaani uu la qaadanayey, waxay ku maqan tahay lacagtaasi. Ninka la yidhaahdo Nuux Baasto, Muuse Biixi iyo ragga inta yaree meesha haysta ayaa dhowr iyo tobankaa kun ee askartaa mushaharkoodii qaadanayay oo cashuurta dadka masaakiinta laga jarayo. Laascaanoodoo keliya 6,000 iyo maxaa la yidhaha 400 lagu qaadanayay. Maxaa laga helay mise? Waxaa 2,000 gaadheen baa laga helay, 2,500. Inta kale jeebka lagu shubanayay. Dhowr iyo toban, 11,000 ee askari lacagtooda niman baa qaadanaya. Dad baa magacyo un baa la qoranaya, un magacyo ayaa la qoranaya, lacagtooda waa dadna waa lagu naasnuujinayay. Nuux Taani deegaankiisa waa lagu naasnuujinaya. Taasina waa mid inoo cusub oo anigu ammaanta inoogu horrayso. Waxa isweydiintu haddaba tahay maanta dagaalka Laascaanood ka socda. Waxaan maqlayaa Hargeysii laga leeyay Hartibaa tolaaye iyo Isaaqa tolaaye, Hartibaa dagaalkii soo galay, Puntland baa soo Majeerteen baa soo galay, Warsangeli baa soo galay baa laleeyahy. Tolaayey, Warsangeli iyo Majeerteen baa soo galay. War horta bal Majeerteen cidduu la siman yahay ma garanaysaa? Marka askartan ay ku jirto Samaroon baa ku jiro, Ciisa ku jiro, oo Isaaq baa ku jiro, oo Gabooya ku jiro, oo cid waliba ku jirta askarta dagaalamaysa. Laakiin waxay isu yihiin Harti. Bal hadda dhegaysta, dadka waxaa lagu kicinaya carruurta la doonaya in lagu dagaalgeliyo. Dalkeenna waa lagu soo duulay oo waxa ku soo duulay Majeerteen iyo Warsangeli baan maqlayaa. Horta marka laysku daro Harti baa la yidhaahdaa. Harti ciddii la sameeyeen ma garanaysaan? Waar ma garanaysaan mise waanu idiin sheegnaa? Dhulbahante Cabdalla Arab buu la sameeyey, Cabdalla Arab ama Reer Cali. Hartina wuxuu la siman yahay, wuxuu la siman yahay Arab. Kablalax baa Isaaq la siman, Kablalax ayaa Isaaq la siman, waana lagu wada jiraa. Intaas oo Samaroon askartiisa ku jirto, Ciise ku jiro, Gabooye ku jiro, intaas oo dhan waa siyaado. Ayaa maanta Hargeysa waxaan maqlayaa cabaad ka baxay oo leh Majeerteen baa soo. War waxay la simeeyin baan idin idhi, maca Majeerteen iyo Warsangeli marka la isku daro waxay la siman yihiin Arab ama Garxaajis bay la siman yihiin. Ilaahay baa badiyo dee rag geella bay lahaayeen. Ninka geellali 15 jir buu ku guursadaa ama saddex naagood bay guursadaan, laakiin ninka riyalihi 50-ku ku guursadaa dee wuxuu ka bixiya gabadha. Taasi waa iga kaftan, laakiin waa mid run oo jira runtii, waa mid jira. Siday dadka ku kala bataa waa sidan. Waa kow raax ololo geella bay lahaayeen oo dee dumar ka bixinaya, laakiin ninkii riyale ama idil la xelay muxuu ka bixin dee gabadha? Waayahay.
Taasina waa iga kaftan. Eg, waxaa meesha ku jira, waxaan maqlayaa oo kale beenta laga samaynayo ina Xaaji Nuur in la yidhaahdo ka maayar si la isugu dhufto Ceerigaabo. Look, bal hadda Hargeysa, bal hadda Muuse iyo xertiisu korba waxay degayaan. Eeg, malaase maanta Garxajis kari maaya mar malanaya. Malaha khiyaamadaba way ka dhammaatay. Wixii caqli le Garxajisa waxay qoreen warqad beena oo ay leeyihiin Xaaji Nuur baa yidhi waa inoo dagaal Daaradow Sanaag. Waa la beeniyey. Qaar waxay leeyihiin oo laga dhaadhiciyey Warsangeli waxay doonayeen Daarada inay halkaa banaystaanoo ay ka qaadaan Habar Yunis dhul. Yani waa waxyaalaha laga miiqayo, weligeed laga miiqi jiray Muuse Biixi, maxaa tahay gruubkiisu, dad qalatada ahi, dhigimiiratada, qoysmiiratada, qaran jaqidda ayaa maanta waxyaalaha aan ka maqlaya. Ma umalanaysaa maanta nin Habar Yunisoo Ilaahay abuurtay oo sidii bili'aadanka u abuuray oo hooye calool ku qaaday oo tima leh sida bili'aadanka oo aan qaybta xayawaanku aan maxay hatay aanay gelin ama fallayn ama lasoo sirxini inuu maanta taa aaminayo? Waa qodob iyana waxba kama jiraan. 30 sannadood, 94 bay ahayd marka calamada buluugga ka taagayay daanta Garxajiska uu ka taagayay Muuse Biixi iyo guriibkiisu ay dadka u yeedhayeen intay sawirtaan lahaayeen baleega calankii Soomaaliyeed sitaan. Tolomyo qaar aan ka ilbixin oo Garxajisabaa maanta jira oo aan garanaynin arrinkaa. Waa kow. Waxa isweydiintu mudan oo isweydiin iyana mudan, dadkan laleeyahay dhul bay naga qaadayaan, waa laynagu soo duulay, Daarood bay nagu soo duulay. Waar horta Arab bay la siman yihiin. Dhegaysta, Harti oo dhamme hadday isu yimaadaan Arab bay la siman yihiin. Haddii Kablablax soo saarana Isaaq bay la siman yihiin. Weliba maxaa usii hadhay? In ay kaloo ay ku soo darsadaan oo maxaa haytay ay ku soo darsadaan oo Kablalaxa oo kale ayaa u dhiman, because xaggan Samaroon iyo Ciisihii ba ku jira, Dir oo dhan baa ku dhan. Marka waa inay de cid kale doontaan oo la simantaa, waa inay Gabooye u yeedhaan dhammaan. Markaasaynu sinmaynaa baasha cadaaladda. Waxaan arkayay maanta booliiskii iska fadhfadhiyey ee de maxay tahay qawqayelo iyo taraafikadii oo aan 10 minid rasaas ridi karayn oo tareeri samaynin oo socod samaynin oo 10 minid oo la raafayo, because 11,000 baa la cunayay mushaharkooda oo jees yari cunayay. Idina maanta booliskii baa arkaysan iyo guulwadayaashii baa la raafaya. Guulwadayaashii traffic halkaasay maraysaa. Qayladhaantuna waxa weeye Daarood bay nagu soo duuleen, Daarood bay nagu soo duuleen. Waxa la yaab leh oo isweydiin mudan, goorta Daarood 21 sannadood ayay xukumayeen, marna Cabdirashiid buu ahaa dowladdii Siyaad Barre. Haddaad Daaroodba tidhaahdaan dhul buu naga qaadayaa, waarayaa Garxajisiisow, dhegaysa Garxajisow, anugu ma garanayo goor ay Isaaq dee noqoteene. Garxajisow, Daarood weligii baa la deganaydeen. Gurigay ka guuraan baynu soo degaynay, gurigay ka guuraan ilaa Gara Adag, gurigay ka guuraan iyo abtayaal ayaynu soo degaynay. Ilaahay baa dhul cidlaasiiyo ugaari daaqayso. Annaguna Shiikh baanu kaga soo bilownay, Shiikh iyo ayaanu kaga soo bilownay halkan, Shiikh iyo Burco shishadeeda Galole iyo ayay deganaayeen. Halkan meesha la yidhaahdo maxay tahay Lafaruug iyo ayay shalay deganaayeen. Ilaahay baa dhul siiyey. Markay sii durkaana geelashooda sii dareeriyaanba gurigii ay ka guureen baynu soo degaynay. Maalintii haddaba dowladda 21-ka sannadood haysteen ee aan qashar aynan ridi karaynin, qashar xabada haysanin, kuwa laleeyahay Caynaba idinka qaadayaan iyo maxaa hatay bahashii iyo oogyow, 15 sannadood bay iyagu maamul gaara ahaaneen Somaliland ka tirsanayn. Maxay u qaadi waayeen? Inay dagaal inoogu soo qaadi waayeen? Waay marka ay dagaal inoogu soo qaadeen 15-kii sannadood ee reer Puntland markay ku jireen, ee Puntland oo dhan iyo maxaa hatay Harti oo dhan wada socdeen, waa inoogu soo qaadi waayeen odhan waayeen annaga ala Caynaba iyo halkan iyo annaga beri lahaan jiray oo deganaan jiray? Caqliga Hargeysa yaalla ee Muuse Biixi ag yaalla maanta ma ka shaqaynaya? Dadka wixii caqli leh ma ka shaqaynaya? Garxajis, qolada Garxajisna waxaan leeyahay.
Ilaahay baa Hartay halkaa dejiyey, weligoodna guri ay leedihiin idinkuma iman. Haddii caqligiina maantaba uu Muuse Biixo aragteen wax sida uu yahay caqligiisa iyo kuwa la talinaya aragteen, haddii maantaba aa maqlaysaan qaar idinka mida carruurtiina yar lagu kaxaysanayo, dee idinkaa markaa dalandooliya, idinkaa dhirtaxanyo ah iyo subxaanyo, yacni caqliga subxaanyada ku jira iyo dhirtaxanyada xitaa kalooda ayaa ka caqli roon, markaa idinka caqli roon kuwiina sidaa aaminaya. Waxaan idinkula talin lahaa Dhulbahante ama Harti oo la siman Arab, Harti oo dhan ba Arab la siman. Waxaan idin lahaa intiina kale dee ka baxo, haddaad doonaysaa Dhulbahante oo keliya, Arab dee u yeedha, Arab oo keliya dee ugu yeedha. Waxaan leeyahay maanta waxaan maqlayaa oo kale cadowga gudaha. Cadowga gudaha waxaan leeyahay Muuse iyo ina Kaahin iyo ninka la yidhaha Salaamaan Gaalow. Maanta noomaydi sheegin dee, malaa dadka ay maxay tay ay bahashu ka seexatay baa dee ogeyn, malaa maanta ku hambabare cadowga gudaha. 94 baa noo sheegteen dee, 94 iyo ka horteed baa noo sheegteen inaanu cadowga gudaha idiin cadowgiina nahay. Waa in cid kaleba cadow idiin nahay. Cadowga labaad ee debadduna uu Harti iyo yahay Samaroon iyo cadowga debadda u taqaanaan, laakiin ka gudaha 94 baa noo sheegtay. Ninka maanta ku baraarugaya seexdayo, aday kuu taal, aday kuu taal. Ninka Garxajise maanta baraarugayo, yaan carruurtiisaba waxba u sheegino, aday kuu taal. Laakiin iyaga carruurtooda way sheegaan, habeen iyo maalin walba way u sheegaan, habeen iyo maalin walba way u sheegaan, xitaa maalintii Jimcaha kama daayaan. Rabadaantay iyay u liqimaan, rabadaanta halka ay dadku xaadiis iyo nebiga ku salaynaya, dembi dhaaf weydiisanaya, iyo taasay u liqimaan carruurtooda. Cadowgiina koowaad waa ayo? Waa Garxajis, waa Garxajis. Cadowgiina koowaad Garxajis, Garxajis, subxaan Allah, Garxajis. Halkaasay ugu jirtaa. Cadowga debaduna waa ayo? Waa Harti, waa Harti, waa Harti, waa Samaroon. Idinka idiintaa hadaydan garanayo, laakiin 20 sano horteed baan anigu sheegay. Iyagana waxaan leeyahay, war aniga ha iga cabanina, aniga ha iga cabanina. Saddexdii nin ee noo sheegay 94 ee ilaa maantana aan tallaabo ay hore u soo qaadaan oo cadaawada mooyaane dibba uga noqon, ee kaba istaaqfuralaysan, ee ilaa maanta cadhaqabayaashii waxay soo galgashaanba jaaniska yimi. Oo maxay ku yimaadeen Muuse Biixiye? Maxay ku yimaadeen? Waxay ku yimaadeen Garxajis bay la col yihiin. Bal noo sheega waar wuxuu ku yimi. Waa ogeydeen inuu dal iyo dadba ka hadhaynine, waa ogeydeena. Maxaa loo keensaday? Maxaa loo keensaday Muuse iyo raggu watay iyona Kaahiniyo la socday iyo Salabagaalo wasay? Bal waxa ilay dal iyo dad inay dhisaan looguma talagelin. Waa la yaqaanayba, qabyaalad waa lagu yaqaanay, oo boob waa lagu yaqaanay, oo wax walba waa lagu yaqaanay, caqli xumo iyo dadnimo xumo iyo damiir xumo waa lagu. Maxaa loo keenay? Garxajis bay la col yihiin. Kow, qodobka koowaad. Iyo Daarood iyo Samaroon bay la col yihiin, weliba Daarood horeeyo ama Hartay. Intaasa u keensateen. War maxaa ku cabanaysaan maanta? Yaa u cabanaysaan? Yaa isaaqsanaysaan? Baas horena waan u sheegay anigu mar hore idiin macna, anigu isaaq ma nihin dee. Sagaal goor baan ku celiyey, haddana waan ku celiyay. Markasta carruurta loogu sheekeeyey aan horaan idinku sheegay. Marka waxaan idin leeyahay, maanta 30 sannadood baa laydinka baryayey, 7dii sannadood uu Riyaal haye mooyaane ayaa laydinka baryayey oo aad isu kaashanayseen xumaan iyo cadaawad iyo xaqdarro iyo boob iyo dhaca iyo nacayb iyo wax uursan iyo waxa ayaa intaa isu kaashanayseen, habeen iyo maalin isu kaashanayseen. Dadkan meesha idinla degan miyaa diidi karaa? Kuma odhan kara Muuse iyo Kaahiniyo umaanu keenin colaadii Garxajis, because Garxajis buu la colyahay. Marka waxaan idin leeyahay, 94 bay hore inoogu sheegeen, maanta maaha dee. Ninkii hurday oo u toos, kii sidaydoo kale ogaayowna dee waad og tahayba. Waxaan kaga baxayaan kusoo gebagabeynaya, idinku dheerayn maayo, idinku dheerayn maaye. War Somaliland wax la yidhaahdaa ma jirto. Waxaan idin leeyahay, dadkow, eega maanta caqliga waxa ay ku hadlayaan, intanun kale eego. War balgobtan Harti siday u hadlayso iyo ficilkooda, iyadoo madaafiic lala dhacayo oo gardarro lagu haysto oo waa idin qabsanaynaa lagu haysto oo annagaa idinla lagu haysto oo maxay hatay waa nala go'aysa lagu haysto oo sidayada ma tiidin lagu haysto oo xaq iyo xuquuq idinma ogolin lagu haysto oo way idin laynaynaa oo nagama hadli kartaan ama ma diidi kartaan oo ma mudaharaadi kartaan, intaasoo dhanoo isu raacday War bal gobannimada ay xitaa ku dagaalamayaan eega, cayla'aanta, sharafta iyo waxa ka socda waar Hargeysa bal eega. Mar waa terrorist, mar waxa weeye Alqaaciida, mar waxa weeyaan ciidankii Soomaaliya, mar Farmaajaaba dowlad kale, maamul kale meel ku leh oo ciidamo ku haysta oo noo soo diray. Farmaaja maamul kale iyo ciidamo meel kale ku haystaaba, markaasuu noo soo diray. Mar Kililka Shanaad baa nala dagaalamaya. Maalin dhaweyd waxaan maqlayay Cumaan, nin sarkaalahoo maxaa tay tima jilicsan oo Warsangeliya ayay idhahdeen Cumaan buu ka yimi, waa Cumaani. Waxaa laga lahaa idaacadda TV-ga laga lahaa. Mar Puntland ma nala dagaalamaysa, mar Gaalkacyaa nala dagaalamaysa, dowladdii Soomaaliyeed baaba ciidan noo soo dirtay. War bal dadka noocan u hadlaya miyaa ila yaabanaydan markaan lahaa war annagu dadka waxba iskuma nihin, Ilaahay baa meeshana wada dhigaye. Dadka sidan dad mudaharaadaya waxay ku hadlayaan aad naxayso. Dhaqan iyo diin iyo dadnimoba waa laga tegey. War dadkan waxaan idin leeyahay, kuwaynan Garxajisiya dadkan kalow, war dadkani waxba ma wada lahaan karo. War waxba ma Somaliland, Somaliland, war ma dadkan baa wax wada lahaan karaa? Ma dadkan baa wax ka wada dhaxayn karaan? Waa iga su'aalaya nima yaho. 9 goor baan idiin sheegay. War orda oo kuwaas ayaa wax idinka dhaxayn karaan oo raganimo iyo wax idin dhex mari karaan oo wax qaybsan kartaan oo sida dadka Ilaahay abuuray maxay hatay wax u wada lahaan kartaan. Damacu ha iska jiro rag oo shakhsiyaad ha iska jiro. Waxaan idinkula talinayaa mar saddexaad iyo mar afraad idinku celinaya, maanta dagaalkaas waxbuu ina baray wax badan. Kii 94 waxba aniga i baray, laakiin dad badan oo waxba ka baranin baa jira oo maxay ahatay reer Hudo, reer Abuqayil, reer Abumarqaan, reer maxay ahatay wax walba dhegaystay, reer ma fakeri mayaan. Dadkii fakerayey 94 bay go'aan gaadheen, balse gacan inay fidiyaan oo nabadgelyada ayay in badan ku taamiyeen inay iska ilaaliyaan. Waxaan kaga baxayaa, waan idinku dheereeyey, dadka Soomaaliyeed intiinaasi dadka gaadhsiiya. Waxaan leeyahay gobonnimo hartay oo gobonnimo. Dhaqankaasi maanta iyo ummadda Soomaaliyeed wax badan buu iyu baray. Waxaana ogaataan ninka Hargeysa ka soo qaylinaya ee galbeedkeeda ka soo qaylinaya ama kuwa la jaarka ee abtiyaashay ee laleeyahay innagaala Laascaanood waa laynagu soo duulay. Yaa lagu soo duulay? Yaa lagu soo duulay? Waar yaa Laascaanood? Somaliland baa le. Tee baa le? Yaa le waar Somaliland? Tee Laascaanood yaa le? Ingiriis baa le. Waa qayb Shafiil ka mida miyaa, Manchester ka mid ah? Bal noo sheega. Yani isma lahayn dad Soomaaliyeed oo caqligani ku jira ama dhaqan kale baa yaa ku nool dunidan. Anigu isma lahaynba, ama Ilaahayba wuxuu abuuray oo bili'aadan ka dhigo caqliga noocan leh ayaa nool ismaan lahayn, ama aad arki doontaa intaad nooshahay. Weligey ma ku seexano, kuma soo toosin. Laakiin in badan baa qaylinayay oo waxbaa yar ogaa, mase islahayn halkaa gaadhay dad caqligooda halkaa gaadhay baa jira. Carruurta madhatay maxay ku madheen? Waxay leeyihin mar waa reer Somaliland ka ugu wanaagsan, waa reer Somaliland oo dadkani de waa dad reer Somaliland oo aynu de walaal isdhallay oo de walaal magaranaysa wada degannahay, waan reer Somaliland walaal magaranaysa. Laakiin koonfur baa cadow baa de xagga dambe kasoo ayaa kasoo cadow baa dee soo dhex raacay. Waa inta ugu badanee maanta ay leeyihiin cadow baa dee walaal inoo soo dhex raacay. Iyagu dad reer Somaliland dee aynu walaalanahay, laakiin waxaan wadaa waa cadow. Hadda way daawanayaan garnaqii Cali Gareel ugu dambeeyey, hadda way daawanayaan wixii lagu sameeyey, hadda way daawanayaan 95-ta nin ee laga dilay aqoon-yahanada ee ay keliya yidhaahdeen war dadkayga waxa leenaya waa ayo, idinkaa dowlad noo ahoo dariiq walba taagane. Hadda way arkayaan carruurta mudaharaaday, hadda way arkayaan carruurta qoriga qaadayn reer Laascaanoodii, hadda way arkay, hadda way arkayaan waa garaadadii Dhulbahante weligood bay nala joogay intaynu adduunka ku noolay 700-dii sannadood. Waa garaadadii, waa garaadadii, waa carruurtii Dhulbahante kuwii Laascaanood ka qiilinayay. Maxay leeyihiin? May, may, maaha, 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 waar maaha, iyo guryahay ku jireen dee, war dad kale aha dee dadka qaylinayay dee. Maaha, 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 ma Dhulbahante maaha dee, kuwa dagaalamay maaha, Dhulbahante maaha. May, may, yaadheen war Soomaaliyay, dadkaasaanu inaanu gobnahay, dadka caynkaasa baanu ku dayreyno iyo intaa u dulqaadan la noolay. Waa ballimo iyo waxaan jecelahay war shahaado sharaf iyo Soomaaliyay bilad sharaf iyo waxaan adduunyadu isguddoonsiiso ayaan u qalanaa nima yaho.
Waayo, dadkaasaanu la noolayn oo aanu la joognay oo u dulqaadanaynay oo meel lagula nool oo allahuma salli calaa Maxamed oo magac hadday doontaan nala sheegto, hagbad nala gala. War dadkaasaanu hayne, Soomaaliya idinka haynay, maxaan u qalanaa? War bal ii soo qora. War shahaadadana siin lahayda waa maxay? Soomaaliya maxaan u qalanaa? Waar islaamiya dadka Soomaaliyeedo Garxajisa kuwaa la qabsada maalin walbaan idinku celinaya. Waa kuwaa dadkaad garanayseen ee idin ahaydeen, ee isku dhiig ahaydeen, ee isku nooc ahaydeen, isku bini'aadanka ahaydeen, ee isku dhiig iyo dheecaanka ahaydeen, ee isku fekerka ahaydeen, ee isku ibni aadanka ahaydeen, ee isku Soomaali ahaydeen, ee isku xidid iyo xigaalba ahaydeen. War waa Harti, waa Harti, waa Harti. Garanay wax la si alaaliya saa yeelo. Miyaan suuxiyaa? Miyaan maxaa ku sameeya? Bal qaar badan baa maalin bay la soo hadlayaa. Dambe Somaliland baa lagu soo duulay. War yaale dhulka lagu soo duulay? Yaale war malba hantoo dhulkiis ku soo duulay? Bal itus waar ciidan Harti ahayn, itus. Harti waxay la siman yihiin Arabe. Itus waar, bal itus. Aabbihiin Al-Shabaabkiisii wasa Al-Shabaab waar waatee. Waar ma Dhulbahanta Al-Shabaab inoo noqdee mise baqdinta fulaynimada? Maxay tii ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Taani iyo iyana Kaahin, baqdinta fulaynimadoodii gabay baa haataa ugu tirinaya shalay. Shalay berigii SNMta gabaye loogu tirinaya nimanka fulaynimadooda iyo haadkaroornimadooda ayaa la noqotay waariya Cumaaniye la noqotay oo reer Baydhabo la noqotay waariya iyo Kilalka Shanaad. Haadkarooradu dhaleen baa Dhulbahantay iyo garaadadoodii waar la noqotay Al-Shabaab la noqotay. Ma waxaase carruuraya idinkuna dhegaysanaysaan? Salaamaya dadka Soomaalida, aad baan idiin salaamaya. Noolaada baan leeyahay Hartiyo, noolaada, waa guulaysanaysaan wallaahi waxayaati rabbi, sum wallaahi, thum wallaahi, waa guulaysanaysaan, thum wallaahi, thum wallaahi, waa guulaysanaysaan. Waay dhulkiinnii iyo caruurtiinnii iyo guryihiinnii iyo dadkiinnii inta la laayey oo dagaal laydinku soo qaaday, waa dhulkiinnii, waa guryihiinnii, waa caruurtiinnii, waa dumarkiinnii, waa maalkiinnii, waa halkii Ilaahay idinku uumay ee idinku alkumay ayaa dagaal iyo xabad laydinku soo qaaday. Oo weli maxaa leeyahay laydinku dilayaa? Soomaali ma noqon kartaan, cid kale ma raaci kartaan, qasab baan nagula yacni war xaqa aad ku taagan tihiin baa Ilaahay idiin hiilinaya. Toodan rash baa Ilaahay ka dhigaya. Waa taa arkaysaan waxa haystaan wadinka raggii 32da sannadood dowladda ha wadinka arkaya waxa haystaa. Somaa daawanasaan waxa ku dhacaya. Adduunkii Ilaahay abuurtay oo dhan ayaa yaaban. 32 sannadood bay dowlad ahaayeen. Bal cuqubadan ma idinkaa ku sameeyey mise aniga mise iga isku sameeyey? Maalintii koowaad baa la yidhi reerahow kiilooyo qaata, maxaa tay daqiiqa oo ha loo soo duba askarta laxoox, wixii ha loo soo dubo ay cunayeen. Harti oo maxaa tay 40 cisho horteed bilaabay halgan kaba bilaabay ayaa awrta iyo adhiga sidaa loogu qalqalayaa oo ay subaga labadaa iska leefayaan oo aan guri keliya laxoox lagu soo dubin iyo kibistoona, oo adhigu xaraysan yahay iyo geelu xaraysan yihiin, oo aan maamul ahayn oo jabhadnimo soo marin oo maxaa hetay aan u diyaar garoobin ee ay dhexdooda un ka qaraxday maalintii carruurtooda madaxa laga toogtay. 32 sano yaa cunayey caloosha Muuse Biixi iyo raaskiisa iyo maxaa hetay ayay ku maqan tahay, ayay ku maqan tahay qarankii dhannaa kuwaasay ku maqan yihiin. Iyo ina Kaahin la saddex dhowr boqol oo askari buu ku qaataa, mishaar ku qaataa, iyo Nuux Taani bay calooshii qarankaa sheegaysaa ku maqan tahay, calooshii Somalilandta sheegaysaa ay ku maqan tahay, askartii Somaliland ay ku maqan tahay, wixiiba ay ku maqan, tababarkoodii ku maqan yihiin, wax waliba ku maqan yihiin, sharaftoodii ku maqan tahay. Aad baan idiin salaamayaa, gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.